Suldaan Cismaan waxaa leeyahay, baha Garxajis waa Garxajis qayb ka mid ah, Garxajisna waa jiraa, baha Garxajisna way jirtaa, waana jiri doontaa baan Suldaan Cismaan leeyahay. Suldaan nin weyn oo suldaan guud sheeganayana in uu hadallada ugu adag yidhaa cuqaashaa taa lagu ogaa. Waxaana iiga muuqatay inaanay si cadna loo odhan war arrinta ka dhacday Sanaag nabad iyo gogol baanu kaga garnaqsanayna, ku waajahaynaa, dagaal baanu qaadaynaa, waa inoo dagaal kamay muuqan, laakiin wax labada u dhexeeya iila muuqatay. Dee dagaalkaa Garxajis gaar ahaan Ciidagale dee waana ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana halkaasoo ka sii socoto un bay ahayd. Werwarkaasoo nahaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq, reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana werwarkaa nahaya werwarkooda hayay.
Ereygan baho xaguu ka soo gelaya dhaqanka iyo weliba qabaa'ilka Soomaalida? Waayo sida la fahmi karayo dad aan qabiil ahaan isku mid ahayn baa haddana magacaas ama ereygaasi israaciyey. Marka maxaad ula jeedeen ereyga?
Inta aan colaadda waxba ka tarin, in colaadda wax ka geysan, in colaadda inay huriso mooye damin karin, aniga intaasaa horta i dhaliilaysay, intaas ayaa i dhaliilaysay. Dad allaarahoo taagan oo heegana oo qoriga garab kustaanu u tagnay oo la leeyahay waa laydin gelayaa, 5000 oo nin oo New Police idin gelaya. Dhinaca kale ee dadka reer Isaaqeenu la kulanayna waxaa lagu lahaa Isaaqoo 5000 baa halkan taagan oo idin gelaya.
25-kii bishii hore ee Disembar ayay ahayd markii dhibaato aada u xoog weyni ay ka dhacday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada Xarshin ee dalka Itoobiya, halkaasi oo colaad aada u xoogan amaba dagaal xoogan uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi dhimasho fara badani ay ka soo gaadhay labada dhinacba. Dhimashada ugu badan ayaa soo gaadhay dadka deegaanka, amaba dhibaatada ugu badan aan idhaahdi ayaa soo gaadhay dadka deegaanka Dacawaley, iyada oo guryahoodii la gubay, sidoo kalena ay dad aada u fara badani halkaasi ku geeriyoodeen. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dhacday dhacdooyin kala duwan oo xidhiidh la leh dhibaatadii amaba dagaalkii halkaasi Dacawaley ka dhacday, iyadoo oo wafdi ka socda dhinaca deegaanka Awaare ay isugu yimaadeen deegaankaasi Awaare, islamarkaana halkaasi uu ka qabsoomay shir ku saabsan nabad sidii loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday. Madax dhaqameed ka tegey deegaanadaasi, gaar ahaana madax dhaqameed uu hogaaminayay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, ayaa iyagu ka qayb galay shirkii ka dhacay degmada Awaare, halkaasi oo markii ugu dambeysana laga soo saaray warmurtiyeed ku qotama arrimaha nabadda iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday. Markii warmurtiyeedkaasi uu soo baxay shirkaasi ku saabsan, waxaa falcelin kala duwan ka sameeyey islamarkaana ka hadlay dadyo fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo weliba dad bulshada Somaliland iyo weliba deegaanka Soomaalida dhexdoodaba magac ku leh, kuwaasi oo iyagu siyaabo fara badan uga falceliyey. Haddaba dadka sida weyn iyagu shirkaasi uga soo dhex muuqday islamarkaana hogaaminayaba labada dhinac ee halkaasi ku kulmay, dhinac ka mid ah waxaa ka mid ah Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo isagu si weyn loogu dhaliilay ka qaybgalka shirkaasi iyo weliba agaasimka shirkaasi. Jiif Caaqilka ayaa haatan horteeda fadhiya, islamarkaana aan doonayaa in aan su-aalo ka weydiiyo ku saabsan shirkaasi. Caaqil, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaa ka dhacay Awaare shir xidhiidha leh dhacdadii ka dhacday deegaanka Dacawaley, halkaasina wada ognahay in ay dhibaato aada u ba-an ay ka dhacday bishii hore December 25-keedii. Adiga iyo weliba madax dhaqameed kalood hogaaminayso ayaa shirkaasi dhinac ka mid a uga qayb galay oo hogaaminayay. Dad badan waxay isweydiinayaan shirkani muxuu yahay, muxuu daaranaa, ujeedadiisa xilligan, bal haddii aad dadka taas u faahfaahayso, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Khaalid Fudhaadhi waan ku salaamayaa, KF na waan u mahad celinayaa. Runtii waa runtaa, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Xarshin ama deegaanka Dacawaley, waxaa ka dhacay diriir dhex martay ciidamada booliiska ee New Booliiska iyo dadka deegaanka u dhashay. Waxaa dhacay khasaare aada u weyn oo aan taariikhdeena soo marin, dad maatiya iyo dad shacabiya iska horimaadka iyo isdiriirtaa dad badan bay dhibaata ka soo gaadhay.
Arrintaasi waxay sababtay in colaaddu ay qaybo kalena soo galaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aan hadalka runta ka sheegin qof maaha. Arrinta halkaa ka dhacday dadkii dareen bay gelisay. Maanta dunida waxaa maamulaa social media. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gacanta ku sitaa idaacadda, wuxuu doonana isagaa sheega, halkuu doonana isagaa u dhiga arrinta. Arrintaasi sidaynu ka wada dhergsanay social media mar keliya ayay cirka isku shareertay. Arrintii wejiyo badan baa loo sameeyey. Markiiba waxa arrintu ay noqotay in dadka qaarba si uga falceliyaan, la yidhaha waa Ogaadeeniye Isaaq. Arrintii dadkii deegaanka ku wada dhashay oo halkay markaa wax ka dhaceen mooyaane dhulkii kale faraha badnaa ee Isaaq degayey, colaaddii iyo dareenkii wixii halkaa ka dhacay way saamaysay. Dadkii way kala guureen, way kala qaxeen, golona kor bay u hayaantay. Dadkii isdhex daaqayey ee wada cunayey ee xoolaha miyiga baahida kala ceshanayey, wixii halkaa ka dhacay waxay gelisay dareen ah inay kala shakiyaan oy kala guuraan. Qarsoodi may ahayn, waxaa loo tabaabushaysta oo dadku isku gubaabinayay inay u diyaar garoobaan colaad, weliba magac qabiil loo dhigayo ayaa dhacday. Intaasi markay dhacday, dadka acyaanta u ahee dhaqanka ee hoggaanka u ahay oo aanu ka mid nahay, waxaanu isweydiinaynay ama ka fakeraynay ama ka warwaraynay inay colaaddu weji qabiil isu rogto oo laba beelood magacooda sidii social media dee ka maqlayseen ee lagu muusanaabayay inay arrintu intaa ka baraartay, dabeedna dhul badan iyo goobe aan iminka la filayn ay gaadho. Markii koowaadee dagaalka labaad dhacayna waabay saamayso. Dee dagaalkaa Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, dee waana ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana halkaasoo ka sii socoto un bay ahayd. Werwarkaasoo nahaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq, reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana werwarkaa nahaya werwarkooda hayay. Xidhiidhay, shirar bay ka galeen, waxbay iska weydiiyeen, Dhagax Buur bay ku kulmeen, annagana way nala soo xidhiidheen iyagoo arrinta dhacday ka xun. Waxay noola soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen, warnimayo arrintu colaaddu weji qabiil iyo dadka reer miyiga iyo deegaanka, ilan dadka iyo waxaa meesha ka dhacay dad bun bay ka soo jeedaan, si aanay u gaadhin. Waxaa noola muuqataa inaanay gaadhine arrintaana halkaa lagu qabto, dadka shacbigaana aanay gaadhin oo colaaddu aanay halkaa ku fidin. Rayigaas bay markay nala soo xidhiidhayeen oo telefoonada socdeen noo soo bandhigayeen. Annana taanu qabnay bay ahayd inaanay colaaddu halkaa fidin, nabaddu ka wanaagsantay oo inta halkaa lagu joojiyo wixii ka dambeeya nabad lagaga shaqeeyo. Annaba qudhaydu waa qabnay, waa aaminsanay. Iyagaa dabeedna gogasha dhigay. Malaa waxay yidhahan waxa fiican inaynu markaanu nala soo xidhiidheen, waxay yidhahan waxa fiican inaanu isu nimaadno oo dadka halkaa arrintu aanay dhaafin aan ku qabanno, dadka ku wacyigelino inaan halkaa dhaafin. Aanu fikir saalax aanu aragnay, shirar badan baan ka gallay, talo badan baan ka gallay dhammaan beelaha Garxajis, gaar ahaan Garxajis Galbeed ama baha Garxajisa loo yaqaano. Talaan ka gallay, warkoodii baa na soo gaadhay. Daruuri bay noqotay in lays arko. Sidaanu shirka Awaare ku furmeynu ku tagnay sidaas ahayd. Goobtuu yimi reer Isaaq, waxaan wixii aanu ka wada hadlayna waxaan ku ammaanayaa imaatinkoodii sulaadiinta reer Isaaq ee Ogaadeen. Wax ka maqnaa nin dhakhtar dabadeed ku maqan mooyaane cid ka maqnayd ma jirin. Cuqaashoodan cid ka maqnayd ma jirin. Afarta degmee deegaankaa Jarar ka soo jeedana cid ka maqnayd ma jirin. Qabeeleeyadoodana cid ka maqnayd ma jirin. Ganacsatadooda iyo culimadooda cidi kamay maqnayn. Siyaasiyiintooda cidi kamay maqnayn. Waxaa nooga muuqday annaga shacbiga reer Isaaq ama Maxamed Subeere halkaa joogay Awaara aanu ku kulannay inaanay halkaa dhaafin, colaad qabaylna aanay diyaar u ahayn. Imaatinkoodaa noo muujinaya. Qodob labaad, yeedhmadiiyo kulankii ujeeddada aanu isugu nimi ee ay noo soo gudbiyeen Ama golaha lagaga hadlay wax cad bay ahayd. Reer Isaaq waxay dhahdeen, war arrintu halkaa ayay dhaafin, waxaanu doonaynaa nabadgelyo in lagaga shaqeeyo. Dadka isku dhimanaya waa dadkeennii, waa walaalaheen, arrintaasi inay istaagto. Annaguna haddaanu reer Isaaq nahay, annagoo Maxamed Suberi Ogaadenba ka wakiila, ma doonayno inay halkaa dhaafto. Colaad qabiil oonu u abaabulanahay ma jirto. Wixii dowladda shacbiga iyo dowladda iyo shacbigeeda dhex marayna idinkala mid baanuna. Waxaanu doonaynaa wanaag iyo nabadgelyo inaynu ku wada dhex gallo, arrintaa ku dhammayno oo halkaa ku joojinno. Dee waa fikrad saalixa, waa nabad, waa wanaag. Waxaana dareenka ka keenay, annagana naga keenay, waxay ahayd dadka oo dhan waxaa loo abaabulay ama dareenkoodu galay in laba qabiil, dee waa social media adaa markhaati ka aha, in loo abaabulay. Arrintaasi faa'iido weyn bay dhashay. Waxay dejisay dadkii reer miyiga ahaa ee kala guuray. Markaanu meesha tagno, waxaanu dadku heegan ku jiro, dhufays ku jira. Kulankaasi wuxuu dejiyey dadkii. Shirkaana reer Isaaq iyo intayadii Garxajisee tagtay waxaanu isla qaadanay inaan colaadaasina fidin, oonay ku fidin shacbigii iyo reer miyigii. Goobta wixii ka dhacaya dhex maray dowladda iyo ciidamada iyo shacbigeedii na in wanaag iyo nabadgeliyo lagu galo. Arrintaasina dee waa weli taagan oo la sugayo qaabkii loo geli lahaa iyo ciddii geli lahayd iyo sidii loo geli lahaa. Marka anigu waxaan qabaa arrintaasi waxay hordhac u ahayd oy muftaax u ahayd in nabad la helo. Dadka deegaankana waxaa nooga muuqatay inay nabadu inay diyaar u yihiin inaanay colaadaasi colaad qabiil noqon, shacbiga iyo dadka deegaankee dowlad deegaan ku wada noolna nabad ku noolaadaan, wixii dhex maray dowladda iyo ciidankeeda iyo shacbigeedana wanaag iyo nabadgelyo lagu dhameeyo.
Caaqil, dhulkaad sii marteen, dadka deegaanka waad sii aragteen qaarkood, ilaa Awaare waad gaadheen, shirkaasaad kaga qayb gasheen. Markaad qiimeyso dadka meelahaasi ku nool, bal ka waran, ma dad colaad u abaabulan ba mise waa dad nabad u abaabulan?
Dadku markii aanu goobta tagnay, dad allaarahoo taagan oo heegana oo qoriga garab kustaanu u tagnay, oo la leeyahay waa laydin gelayaa, 5000 oo nin oo New Police idin gelaya. Dhinaca kale ee dadkan reer Isaaqeenu la kulanayna waxaa lagu lahaa Isaaqoo 5000 baa halkan taagan oo idin gelaya. Dadka dhinac weliba heegan bay ku jiraan, waaba la kala qaxay. Dee dadku hadday kala qaxaanna colaad filo. Tegista iyadu waxay daweysay inaan hadalkaa caawaa laydin gelaya, biraa laydin gelayaa ay dejiso oo dadkii qalbiga ka degaan. Laakiin dadku markii hore wax dhaceen, gar gar ilaa gar waxaa istaagtay anteeno iyo feejignaan iyo sanhaan colaadeed. Hadda see tegista iyadii kabacdii deganaanshaha muuqda.
Warmurtiyada meesha ka soo baxay, warmurtiyeedkaasi labadiina dhan baa soo wada saaray miya?
Labadeeda dhan baa soo wada saarnay. Wuxuu nuxurkiisu ahaa inaan dadka inaanay colaadda halkaa ka dhacday shacbiga laba qabiil magacood Ogaadeen iyo Isaaqoo kale u saamayn, ama reer Isaaq iyo Garxajis dadka deegaanka inaanay dadka reer miyiga isdilin oona islaynin. Ta halkaa taalana wada jir meel uga soo wada jeedno, nabadgelyo kaga baadi doonno, nabadgelyo kaga shaqayno, ku gallo inagoo isku dhan.
Waay caaqil, sidii ka muuqanaysay warmurtiyeedka soo saarteen iyo iminkaba hadalkaaga, erey baa jira dadka qaarna ay siyaabo fara badan uga falceliyeen oo ah ereyga baho. Ereygan baho xaguu ka soo gelaya dhaqanka iyo weliba qabaa'ilka Soomaalida? Waayo sida la fahmi karayo, dad aan qabiil ahaan isku mid ahayn baa haddana magacaas ama ereygaasi israaciyey. Marka maxaad ula jeedeen ereygaa?
Horta marka hore Garxajis baanu ahayn, marka labaadna baha Garxajis baanu ahayn. Ereyga baheedi weydiisay, dad badanoo ka falcelinayo wax baha Garxajis la yidhaha ma jirta lana waan maqlay. Baha Garxajis waa wax jira. Baha macnaheedu waxa weeye dadkii isku deegaana ama oodihii gaabo badanoo dadku isu bahaystaan baa jira. Dhalasho way isu bahaystaan, deegaanna way isu bahaystaan, oodna way isu bahaystaan, caawimo way isu bahaystaan. Waxyaabahaasoo dhan baha Garxajis haddaad maqasho waa Garxajis Galbeed.
Waxay isu bahaysteen deegaan wada deganaansho ayay isu bahaystaan, wax dhibi ku jirtana maaha. Dee waa alliance reero, dee isku deegaan bay tilmaamaysaa. Wax cuduroo dhibaatiyina ku jiro, dadkuna way isu bahaystaan. Isbahaysiga naata ma maqashay? Waarsa ma maqashay? Qabaayilkuna saasay isu bahaystaan. Isbahaysiga baha Garxajis waa qayb ka mida Garxajis oo isku deegaana, cudur ku jiraana ma jiro, waana wax jira, waanu jiri doonaa weligii.
Waa Waarso iyo naatadii Soomaalida.
Weliba waa tii Garxajiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Caaqil, jiif caaqil aan idhaahdee, dabcan marka laga soo tago colaadaasi Dacawele ka dhacday iyo shirarkaasi nabadeynta ah ee aad ka qayb gasheen, iyada qudheedu intii aad hawshaasi ku jirteen, gobolka Sanaag waxaa ka dhacay shir kale oo beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaana Sanaag Bari, ay ku qabsadeen degmada Ceelbuux, halkaasi oo ay warmurtiyeed ka soo saareen. Adiga qudhaadu goboladaas bariga in badan baad u tagtay arrimo la xidhiidha dhanka nabadda iyo shirar xaggaasi ka dhacay. Guud ahaan colaado kala duwan baad moodaa in Hawd iyo aan idhaahdo iyo bariba ay ka taagan yihiin. Haddii aad qiimayso warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Ceelbuux, maadaama aad madax dhaqameedna tahay, halkaana madax dhaqameed kula mid ay ku shiraysay, muxuu kula muuqdaa?
Horta mushkiladda ka dhacday gobolka Sanaag, Ilahay waxaan ka baryan Ilahay in qaboojiyo. Beesha Warsangeli bay ahayd, shir bay isugu yimaadeen, go'aamaa ka soo baxay. Go'aamada ka soo baxay dadku way ku kala arti duwanaayeenoo bar waxay lahaayeen colaad bay iclaamiyeen iyo dagaal, badhna waxay lahaayeen way ka dhaweydo oo halkaa bay gaadhsiisnayn. Waxaana iiga muuqatay inaanay si cadna loo odhan war arrinta ka dhacday Sanaag nabad iyo gogol baanu kaga garnaqsanayna, ku waajahayna, dagaal baanu qaadaynaa, waa inoo dagaal kamay muuqan. Laakiin wax labada u dhexeeya iila muuqatay oo ma garanaysa, waxaana dareemaysa inay dad badan, inay dad ku kala aragtiya afkaar ay ku kala duwanaayeen baad moodaysa. Dabeedna meel dhexe arrintaa la dhigay baad aniga waa dareenkayga saas ay muuqatay. Laakiin dowladda Somaliland gogol iyo nabad labadaba way ugu baaqday beelaha deegaanka gobolka Sanaag ee Isaaqnaa. Hargeysana way ka hadleen, Cerigaabana way ka hadleen. Waxay ugu baaqeen nabadgeliyo iyo gogol arrintaa in lagagala hadlo beesha Warsangeli gaar ahaan iyo guud ahaanba iyo Harti, in gogol lagaga wada hadlo way ku baaqeen. Gogol nabadeed, erge nabadeed oo Laascaanood lafteeda tagtay way jirtay. Anigu dhaqan ahaan iyo fikrad ahaan colaado badan oo gobolkaa ka dhacayna waa u tegey. Waxaan mar walba aaminsanay beesha Warsangelina kula talinaya, gobolka Sanaag oo dhan kula talinaya, taan ka soo jeediyey dhammaantood waan ka soo jeedaya kula wada talinaya in arrinta gobolka nabadgelye lagu dhameeyo, Warsangelina gogosha nabadda qaato, fadhiisto, wixii uu tabanayo sheegto, hadday dowladtay ka tabanaya sheegto, hadday maamultay sheegto, hadday dadka gobolka la dega ee Isaa ka tabanayaan sheegtaan, oo nabad lagu wada hadlo. Waayo colaad wiil kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhinta. Waxaan odhan lahaa nabaddaa baaqyada kala duwane Isaaqna diray, dowladda Somalilandna dirtay, inay gogashaa fadhiistaan oo waxay doonayaan ku sheegtaan oo halkaas nabad ku dhammaato ayaan anu ku talin lahaa.
Marka ma waxaad leedahay shirkii Ceelbuuxa lagu noqdo, maadaama aanad fahmin amaba aan ilaa hadda colaad?
Dee waaba sheegeen oo waxay yidhahdeen February baanu 15-kaanu shir dambe isugu midna lagaga hadlayo mustaqbalka. Marka waxaad ka garanaysaa inay wax dib u dhigteen, halkaasay ka muuqataa. Waayo shirka dambe ay qabteen ayay ka muuqataa inay wax u laaban yihiin. Marka kaasaan jeclahay inay go'aanka kama dambaysta ahee nabadda iyo wadahadalka nabaddu si cad ay ugu dhawaaqaan baan ka rajaynaya. Weliba aan ku dardaaraya beelaha Warsangeli iyo suldaanka guudba.
Waay, ugu dambeyntii waxaa jirta colaadan Dacawale haddii aynu dib ugu noqono, adiga aad baa lagugu eedeeyey. Waxaa la yidhi shirkii uu ka qayb galay Awaare, maaragtay dadka qaar baa dhaliilay, muxuu ka qayb galay, muxuu la jeeday? Haddii ugu dambeyn aad kelmad baaq ah amaba maaragtay erey madax dhaqameed maadaama aad tahay, aad dadkii ku dhaliilay iyo weliba kuwii ku taageerayba, maxaad odhan lahayd?
Niyahow, horta nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Qofka ku yidhaahdo waar waxaan doonayaa arrintaasi inaynu nabad ku dhammayno oo nabad ku dhammaato oo nabad ka qayb qaadano, kuugu yeedha ee aad kaga wada hadashaan ee isugu tagtaan ee arrintaa kaga hadlaysaan, anigu xumaan uma arkay, wanaag baan u arkaa. Dadka ay dhaliilaynaa nabadun bay igu dhaliilayeen.
Inta aan colaadda waxba ka tarin, een colaadda wax ka geysan, een colaadda inay huriso mooye damin karin, aniga intaasaa horta i dhaliilaysay, intaas ayaa i dhaliilaysay. Dadkay dhaliilayey waxaa ka mid ahaa suldaankii ugu weynaa beelahan uu ka soo jeeday Garxajis, oo Suldaan Cismaana ayaa ka mid ahaa, oo laba siyoodba ii dhaliilay. Hadalladuu yidhina hadallo aanay munaasibba ahayn. Baha Garxajistu yidhaa way jirtaa. Suldaan Cismaan waxaa leeyahay baha Garxajis waa Garxajis qayb ka mid ah, Garxajisna waa jiraa, baha Garxajisna way jirtaa, waana jiri doontaa baan Suldaan Cismaan leeyahay. Suldaan nin weyn oo suldaan guud sheeganayana in uu hadallada ugu adag yidhaa cuqaashaa taa lagu ogaa, nabaddana ay markay wanaaggana ka shaqeeyaan, hadday reerahooda raacaanna caqaasha u badnaan jirtay. Inuu hadalladaa dhiifta la yidhaahdo oo weliba kuwa tolka kala kaxaynaya yidhaahdo, oo weliba isagu sheegto inuu guddoonka kama dambaysta a leeyahay, sax uma arko. Waxaan leeyahay suldaan, baha Garxajisna waa Garxajis oo way jirtaa, waana jiri doontaa, xumo kuma jirtee wanaag bay ku jirtaa. Go'aanka kama dambaysta ana sulaadiin guud ma tihid keligaayo, way jirtaa. Garxajis markuu isu yimaadana suldaanka guud ee go'aanka kama dambaysta waa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Suldaan Maxamed Xirsiqani waa suldaanka koowaad ee beelaha Habar Yoonis, adigu suldaankii labaad baatay. Suldaan Daa'uud markuu maqan yahayna anigaa reer suldaanoo matala, shirkana anigaa joogay, igamana xaq lihid, igamana xuquuq badnid. Talada Garxajis dadka gooya ee wax ku labaan ku talax tegi maa, intaa u dhaafi maaya, malaa intaasaa ku filan. Dadkay dhaliilayaa nabadun bay igu dhaliilayaan. Bini aadamka nabad wax ka weyn oo lagu la qabtaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay dadkaanu kulannaya reer Isaaq ee ogaadeen ee Awaare gogosha noogu dhigay waxa keliya ka hadlayeen arrinteennu yay laba qabiiloo isdila noqonin, dowladdan iyo askartan iyo ibliiska shacbigeeda ha noqoto, inana aan nabadgelyo kaga qayb qaadanno, wanaagaan kaga qayb qaadanno, dadkeennu yaysanin dhiiggeenna islaamku daadin, oo aan u arkay inay daacad ka ahaayeen dadkii halkaa yimi. Ninka taa dhaliilaya ee doonaya in qabaa'il laysu dilo oo qabaa'il laysku laayo, anigu ma waafaqsani. Waxaanan leeyahay Ilaahay iyo jisaayigeeda aakhiraad ka heli doontaa.
Wahagaag, aad iyo aad umahadsan caaqil. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aan la yeelanaynay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo dabcan dhowaan ka soo noqday shir uu kaga qayb galay magaalada Awaare, halkaasi oo laga soo saaray baaq nabadeed ee dhibaatadii ka dhacday ee deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo oo Jiif Caaqilku ka mid ahaa madax dhaqameed hogaaminaysay amaba uu hogaaminayay wafdi ka mid ah labadii dhinac ee halkaasi kulkulmay. Tan iyo waraysi ka la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.